Siyaasiyiinta da'da yar ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ka yimi waddanka UK ayaa waxa ay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco kula hadleen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani oo isu soo baxay maalintoodii lixaad ee xisbiga Waddani uu u lahaa ololahaasi. Siyaasiyiintaasi da'da yar ayaa waxa ay taageerayaasha kala hadleen in ay mustaqbalkooda ka fikiraan, islamarkaana ay isbeddel sameeyaan, codkoodana ay ugu deeqaan xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintaasi halkaa ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani ee waddanka UK, Hibaaq Cali Maydhalaanis, iyo sidoo kale musharax Ilyaas Maxamed Kenyaati, iyo sidoo kale Xamse Saxardiid, gudoomiye ku-xigeenka siyaasiyiinta da'da yar ee ka yimi waddanka UK. Waxaana ka mid ahaa hadalladii ay kaga hadleen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco taageerayaashii isu soo baxay ee xisbiga Waddani.
Waxaan wada salaamayaa dhammaan dadka ka imaaday beerta xorriyadda maanta Burco. Anoo ah inan heer Burco ka soo jeeda, maanta waa farxad inaan arko Burco midaysan. Maanta aniga iyo wafdi ballaaran ayaa Ingiriiska ka imaaday. Waxaa soo marnay gobol kastoo Somaliland. Maanta waxaa aragnaa inay dareenka shacabka Somaliland yahay inay isbeddel doonayaan, isbeddelkaas inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah. Maanta 7 sannadood ayay xukuumadda haysatay xilka. 7daas sannadood waxaa la arkayaa sixir bararka, shaqo la'aanta, abaaraha. Maanta waxaa rabnaa inaan dan yarta wax u qabano, dhallinyaradeena inay tahriibin. Taasna anigu waxaa hubsanahay inuu xisbiga Wadani qaban karo. Maanta waxaa la hadlayaa dhalinyarada heer Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maanta codkeena xorkeena aan ku soo celino. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Burco waan idin salaamayaa. Maanta aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan magaaladii aan ku soo barbaaray, anoo ka soo jeeda gobolka Salaxley, aan dib ugu soo noqdo. Run ahaantii anigu 2012kii baa Burco igu dambaysayoo shaqaan u soo doontay. Markaan shaqada u soo doontay, waxaa laygu yidhi degaanka umaan dhalan. Waan dagaalamay, markaana waa lay xidhay. Magaaladu way kala qaybsaneed maalintii aan ka tegey. Walaalayaal, waxaan ku boorinayaa inaad ka fogaataan qabyaaladda, inaad isku duubnaataan, inaad mustaqbalkiina ka fakertaan. Burcadii hore ismay aqoon cidday ahayd. Walaalayaal, guul, guul! Allahu akbar, Allahu akbar! Muusaa yaabay.
Magacaygu Xasan Saxafiid Kaahin, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada UK. Walaalayaal, horta marka hore waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaamka waxaan salaamayaa. Waxaan idhi mar labaadka aad iyo aad baa maanta u qurux badan tihiin. Waxaan igu hambalyeynayaa sada soo asiibteen maamuuska leh ee quruxda leh. Walaalayaal, anuku heede maanta xagga waxaan usoo marnay inaan waddankaygana waan ka shaqayno oo walaalayaal aan insha Allah isbeddel keenno, oo walaalayaal insha Allah ilaahay nagu guuleeyo Cirro aan madaxweynaha kursiga ugu sareysa Somaliland saarno. Ilmaadeeryaal, waxaan leeyahay shaqo badan baa inoo hadhay. Dadkuna isdhigtaan ma aha. 5 cishaa ka hadhay Kulmiye sii tuqaatuqiya, 5 cishaa hadhee. Waxaan leeyahay Wadani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, Somali News TV, magaalada Burco.